Cabbaas, wiilka ugu caansan Muqdisho, markan waxay u tahay waqti u xun, waayo xaaskiisa Faiza ayaa ka xiratay guriga kadib markii uu yimi waqti dambe oo habeenkii ah. Sida aad maqashaanba, waxaa dhacaya aadaamka salaada subax. Waxa uu raadinayaa xal uu ku geli karo guriga. Waxa uuna samaynayaa arrin khatarteeda leh. Khatartan waa uu u bareeray, balse marka aad eegto khatarta kale ee sugaysa, tani waa u bilow. Waxa uu geli doonaa khatar middan ka sii adag. Hadda waxa uu sidii tuuggii ha eegayaa hareeraha, waxaana uu dareemayaa cabsi badan oo dhan walba ka haysa. Cabsidiisu ma aha oo keliya hal dhan. Ma arko xaaskiisa Faiza oo iyada dhuumaalaysanaysa kuna dhuumanaysa luuqa. Waxay iyaduba la fajacsan tahay khatarta uu u bareerayo Cabbaas. Hadda Cabbaas waxa uu ka soo gudbay khatartii, waxaana uu soo galay gudaha guriga, waxaana iswajahaya isaga iyo xaaskiisa Faiza.
Xilligan ka imaad ii sheeg. Xilligan intaa ka imaada xal intaa kusoo dhaxday?
Ada waa jiiftay, miya arkays?
Waa jirta kula intaa ku dhuumanaya, intee jirtaa ku dhacnay?
Hadda waa soo daalay, koraa kasoo booday, albaabkana waa soo garaacay.
Yaa Soo bood kudha tuug maanta makaa boodays?
Albaabkana waa iga xiratay.
Tuugadaa igu soo bala mina miyaa ii soo wacay?
Albaabka waa iga xiratay maho.
Yaa intee ku maqnay horta, intee ku maqnay?
Tacsiyaa ku maqnay.
Habeenimada tacsilaada intee ku aragtay? Ii sheeg.
Tacsi deg deg ay ahayd.
Innaa lillahi wa innaa. War maxaa kaa qaldan adiga? Meesha jirta ii sheegaa ku dhacnay.
Soo anigoo lacag lama hadda saan ii galay.
War lacagtaada mee qarani maxay?
Ani waa awoodaa guryaha magaalada ku yaala dhan inaa gada hata.
War bax gadaa ku Soco, bax.
Leeyahay xaaskaaga yay kaa xumaanin. Hadda saamaa ii galay.
Bax, soco soco, haddii kaloo ku Maya maya, soco soco soco.
Ay, dharkaa iska bedelaa, waa kaa soo. Dharkaa iska bedelaa, waa kaa tagaa.
Kuwa ku imaada le bax, kuwa ku imaada le ku bax.
Ruuxaa ma ku bixi kariyaa?
Soco, meesha ka imaada yaaso.
Ay, waa ku baryaa.
Haddii kale tan waaya, soco.
Ay, hadda waa kaa baxaa, bal waa kaa saahay, joog. Hadhow ada ninkeyga lehay dhihin.
War socaa ku dheh, soco soco.
Haye haye haye.
Soco.
Waa kaa.
Iridaa iga furin, albaabka ay furo, korka hadda ag soo bood le ka bood.
War walaalay, xasinimada maxaa waa caadi intuu kor kara.
Meesha hadda ag soo bood ka bood aa ku dhahay, bax.
Soco. Haye, kaale intii ma qaad.
Maku war balaayo aa ku qaaday, bax, soco soco soco.
Waa kaale iqaad walbo.
Maku qaadayo, socaa ku dhahay.
Halahan la isaar bas, waa kora, halahan la isaar bas.
Haddaay an ma kusoo saaray.
Halahan bas isaar hadda.
Hadday kor aan ma soo saaray.
Halahan la isaar.
Soco soco soco.
Isaar waxaa jagtisi.
Soco, wallahi waa kugu dhufana, soco ku dhahay, soco, bax bax, soco soco.
Faiza waxay ku adkaysatay inay Cabbaas dib ugu celiso khatartii uu ka soo gudbay, iyadoo aan eegayn in khatartan ay halis gelin karto. Waxa dhagaheeda iyo qalbigeeda ka guuxaya waxa uu sameeyey oo ah in xilli dambe oo habeen ah uu xaafadda sidii tuuggii xagga sare ka soo galay. Wiilka ugu caansan Muqdisho hadda Faiza waa iska soo ceyrisay, balse arrin yaab leh ayuu ku dhaqaaqay kadib ka soo ceyrintii guriga. Waxa uu shaqo ka dhigtay sawir qaadis. Hadda ma aha sawir qaadistu tii dadku ay wada garanayeen. Waxa uu sawir ka qaadaa ariga magaalada. Laga yaab in arigaagu uu qayb ka noqday sawiraanta ariga laga qaadayo. Waxyaabaha la yaabka leh ee inta sawir qaadista uu hayo la arkay waxaa ka mid ah in aad arki kartid mararka qaar ari la ceejinayo haddana sawir laga qaadayo, jiif sawir lagu qaadayo iyo siyaabo kale. Waa arrimo aan caadi ahayn oo sawirro lagu qaadayo. Sida idiin muuqata, xaalado aan caadi ahayn ayuu samaynayaa. Mararka qaar waxaad isdhihi kartaa waxa uu Cabbaas ka qalin beddeshay ama ka qalin jibiyey iskuulka waalida, balse su'aashaadu waxay noqonaysaa xaggee uga sii gudbay mar haddii iskuulkii waalida uu ka qalin jibiyey. Habka sawir qaadista ee ariga sawirrada looga qaadayo oo mar la seexanayo, mar si kale la samaynayo, waa waxyaabo ku dawaqinaya adiga oo dhanba. Markan saaxiibadii ayaa ka soo waday bannaankii iyo sawiraantii ariga uu ka qaadayey. Muddo uu bannaan joog ahaa kadib, waxaa hadda la hor keenay Faiza. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in lagala hadlo arrintiisa si xal loo helo. Bal nala daawo sheekadan oo iyadana ah midda ugu cajiibsan ee muuqaalkeenna maanta.
Fiiri adinka, ninkaan maxaa igu keenteen? Ninkaan waa waashtay.
Nin waalan waaye. Eri xitaa wuu ceejiye, lacagta xitaa anaa bixiyey. Waa la ii imaada eriga, waxaa la dhahey wuu ceejiyey, lacagtiisa anaa dhiibay, naftoo ii keenay. Habeen 8 sacaa lagu dhahay tacsiyaa la aadaa.
Eriga ma weydiis, ani isyaa gardarna ani eriga.
Kabara inuu waalayaas ku aragta adi.
Adeerta aamus walaalo macaan.
Dumaash horta soo
Nin waxaa tahay
Ninkaan iga bixiyo ma rabi, ninkaan dhan iga bixiyo, asna iga bixiyo. Baqiil waa baqiil.
Horta maanta waxaa u socona waxaa waa raaligelin.
Raaligelina u socnaa, ma fahamtay?
Eh?
Ninkaan inuu waasho waa aragnay, ninkaan inuu waasho waa aragnay, xaaladiis ayaan taan ka warqabnay, ma fahamtay? Hadda ceel gaabta kasoo qabta ninkaan.
Eriga waa ogna in
Ceel gaabta inuu
Ma yahay gacanka xaqdarnaa disho mo ani ma saa isku keena mo.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay guri inuu adi bis raali noq waay, adi waa raali noq.
Ada horta aamus.
Horta nin gurigiisa laga xirinayo qalad ma.
Aamus horta.
Hal mar dhegeyso.
Gacmaha kor.
Adiga dhegeyso wariyaa, adiga nafsadaada qalqal ku jirto, buuq iyo qeylada naga daa anaga.
War ninkaan shaqrushee iska dhaafay, aabihiisaa loo geynaa, shaqrushee aabihiisaa loo geynaa.
Inaa iscel jiro mu sheeg haddaad lacaga isku cel jiro.
$1 million oo haystaa mana isku
Baqiil waa baqiil.
Dhegeyso.
1 milyan oo haystaa mana isku
Aamus, aamus, dumaash, dhegeyso. Ninkaan hadda ceel gaabta kasoo qabtay, asoo ceel gaabta fadhiyaa kasoo qabtay. Fahmino?
Noloshaa noloshaasi qeybina.
Asoo dhahay lacagteeda qaybana, asoo dhahay weli waa arki jirna qof faqiirnimo dartiis yacni isku dilay, qof lacagta bada ka badatay oo ku waashay kan ka hor ma arkin, ma fahmi?
Sax waay, waa aragnaa. Wax la arki waay.
Ma fahmi?
Lacagaa lagu
Waxaa arkay habeen dhaweed, ma aragtay, habeen dhaweed maroo maqnaa ma ogeed, 8 saac baro habeenimo isoo garaaca, wuxuu yiri nakeen waxaa aadaynaa webiga, aadaynaa Xamar, maa webi ku yaala, webiga aadaynaa.
Waa kan waa waashta, waa la xirxiraa.
Cuno Webiga aadaynaa dhaa kuleela ahay.
Fahanti?
Hooy fiiri, ninkaan iga bixiyo, macsalaam, anu waa bixi rabaa, iga bixi
Hal sameynaa,
Ma hadda bas muulaawna.
ninkaan. Iga bax, iga bax.
Hadda intee geynayna?
Waa toobad keenaaday.
Intee geynayna? Intee geynayna?
Waxaa la mugtaa, dhegeyso, ham dhegeyso, waxaa la kullu bani aadam qadawan wa ghayr qadawan tawabun. Ninkan wuu soo laabtay, dambana ma sameynaa, waxaa lacagta bixinaa adoo ku siinaa wax dhan.
dambana ma sameynaa. Hal mar waa fiicnaaday.
Okay, khalaas, sheekada Waxaa dilin.
Walaa waa fiicnaaday, walaa.
Khalaas.
Walaa waa fiicnaaday caadi.
Ha fududaan yaa fududaan.
Meeqoy?
Labo, saddex, saddex, saddex.
Meeqoy?
Saddex.
Waa fiican yahay.
Waa fiicnaaday walaa.
Kaale, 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 meeqa waay?
Afar, waa fiicnaaday walaa.
Ah, bis waa fiican.
Walaa waa fiicnaaday kuna bis waa fiicnaaday.
Adi maanta.
Hadda dameer baa qabtaa?
Dameer ma qabo ani. Ruuf baa qabaa bis.
Kacab.
Makaa baxday?
Waa iga bixi bis.
Dubai loo keenay khamiiskan wax ayuu cunaya.
Waan rajaynayaa daawadayaashaba dhammaan inaad ka wada hesheen muuqaalkan. Fadlan haddii aad page-ka ku cusub tahay, follow dheh. Haddii aad dhanka YouTube-ka ka daawanaysana, subscribe noo saar, sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaa la wadaag. Tani waxay ahayd qaybtii labaad sheekada Calaamadihii Cabbaas. La sug ama nala sug qaybta saddexaad.
Waxaan ka helay isbitaalka Soomaaliya anigoo ah Faiso daryeel iyo naxariis joogto ah. Waxaana ku xiranahay qaybta la socodka hooyada uurka leh oo aan ka qaatay kaarka caymiska. Waxaan dhihi karaa adeega caymiska hooyada uurka leh waa mid anfacaya hooyo kasta oo uur leh in ay iska diiwaan geliso.
Waa sida ay idiin sheeg Faa'iso, hooyo kastoo uur lah ay siiyey owlaad ku jirta uurka adeegana caymiska oo ay ku helayaan daryeel dhammaystiran hooyada iyo cunuga uurku jirka ah labadaba.
Wixii faahfaahinaya intaas dheeriya kala xiriir ama 0617699929.